Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkanna waa Dhigaal News. Xogihii ugu dambeeyey, daawadayaal, ololaha doorashooyinka Somaliland ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkan oo haatan maraya halkii uu kulleeday xiisadda iyo xamaasadda lahayd. Xildhibaanka saameyntiisa wata ee Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta war la yaab leh soo bandhigay, isagoo sheegay in beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale dadka degan gobolka Awdal ee ugaaskooda uu bahdilay Muuse Biixi, sidoo kalena xildhibaankooda uu xidhay, in haddii ay ka helaan cod mar kale ay gumoomi doonaan, Soomaaliduna isha ku hayso. Xildhibaankan ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo daawadayaal kaga jiro tartan adag oo olole oo doorasho oo xiisadiisa wata. Xildhibaankan ayaa wacad iyo weliba sidoo kale ballan waxa uu ku galay in uu Muuse Biixi galaafanayo, islamarkaasina uu kursiga ka tuuri doono. Sidaa daawadayaal la socotaan, Muuse Biixi ayaa xildhibaankan si aadiyad iyo kibir ka muuqato u xidhay, islamarkaasina xasaanadiisii ka qaaday, jeelka weyn ee Mandheerana ku hubsaday. Kadib markii ay maxkamadda sare ee Somaliland diiday, xildhibaanku waxa weelay xorriyadiisii, waxaanu dhexda u xidhay in uu mar kale saameyntiisa siyaasadeed iyo weliba sidoo kale saaxadda siyaasadda uu ka saaro madaxweynaha haatan xilligan ee Muuse Biixi. Dadkiisa deegaankiisa ee beesha Samaroon ayaa uu si toosa ula hadlay, isagoo u sheegay in haddii Muuse Biixi ay dadkiisu doortaan, islamarkaasina ay mar kale doortaan, uu cod badan ka helo, in ay beesha Samaroon kusoo bixi doonto liiska gunnimada ee reeraha Somaliland, taasi oo dabcan bahdil ku ah kadib markii uu Muuse Biixi xoog iyo weliba sidoo kale xiniye iskugu geeyey siduu beeshaas sharafta leh u bahdili lahaa, islamarkaasina uu meeqaamkooda siyaasadda hoos u dhigi lahayd. 2019-kii ayaa magaalada Garayacawl ee duleedka magaalada Boorama waxa uu si bahdilaad ah uga celiyey suldaanka guud ama ugaaska guud ee beelaha Samaroon, kaasi oo dabcan ka mid ah ugaasyada guud ee guunka ee Somaliland leedahay. Sidoo kale waxa uu xildhibaanka Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal laga soo doorto ku qafaashay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ku sugan Boorama ayaa waxa uu kulamo daahfuran la qaadanaya dhammaan dadyoga kala duwan ee waxgaradka ee ku sugan gobolka Awdal, ee ka mid yihiin haweenka, sidoo kale aqoon-yahanka, dhalinyarada, kuwaasi oo u sheegay inaanay mar kale gumoobin ee ay doortaan hogaamiyaha mucaaradka Somaliland xilligan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan idin hayaa, daawadayaal, kulamadii ugu dambeeyey ee Xildhibaan Maxamed uu la qaatay dabcan dadka deegaankiisa beelaha Samaroon, isagoo si toos ah ugu sheegay in ay haatan si toos ah Muuse Biixi isu bartaan, islamarkaasina awooddiisa shakhsiga u muujiyaan. Ma laga yaabaa, daawade, in dadka deegaankaasi gobolka Awdal degan ay Maxamed Abiib ku bacan furaan, islamarkaasina ay doortaan Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale Saajin? Sidoo kale ma laga yaabaa in Muuse Biixi ay ka guulaystaan, islamarkaasina ay tusaan xiniyahooda iyo sidoo kale awoodooda? Xildhibaanku waxa u muddaa ka cabanaya in dadka deegaankiisu aanay lahayn, islamarkaasina ay dad masaakiina iska yihiin oo Muuse Biixi wuxuu doono u sheego, islamarkaasina laga yaaba inay mar kale dib u doortaan. Meelaha dabcan doorashada Somaliland sida weyn lagu kala baxayo waxaa ka mid ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo dabcan saameyn toos ah ku leh siyaasadda Somaliland, islamarkaasina ay yeelaan codadka ugu badan ee doorashooyinka Somaliland oo lagu qiyaaso 200,000 oo cod, taasi oo dabcan saameyn toos ah ku leh dhammaan doorashooyinka Somaliland. Maxaa dhici doona, daawade? Maxamed Abiib ma ka guuleysan doonaa Muuse Biixi oo ugu dambeynta kursiga ma ku hubsan doonaa hogaamiyaha dabcan mucaaradka ah ee xilligan u taagan mideynta shacabka Somaliland, sida uu afkiisa ka sheegay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani? Iyadoo dabcan, daawadayaal, toddobaadkan xusid mudan tahay in aqoon-yahanka guud ee dabcan deegaanka gobolka Awdal guud ahaantood ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen inay dhisi doonaan guud ahaan musharax xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Lacagtaa cusub ee lasoo daabacday la doonayo ololaha in lagu galo suuqyadii Somaliland oo dhan bay maadaragtay culayska intaa leegay saartay. 100,000 oo cod sanduuqaa ku ridno, berri toole raganimo kula xisaabtamaan helayaa. Codkiinaa ku hadlayaa leehay, tolkay wuu soo codeeyey, 100,000 buu soo codeeyey, kaaliya noloshooda wax ka bedel. Dagaal baan ugu necabahay. Maxaan u necabahay? Waxaan u necabahay dalkan iyo dalkan maad aragtay dumar baa sabata bixiyey, haween baa sabata bixiyey. Waxaan ku faraxsanahay, maad aragtay, inaan nabadqabis ku soo gaadhno. Waan ogahay maalmihii dhawey toole idinkana laydin dhibaateeyo, suuqa maalin xidhnaayo, maad aragtay, laydin xidhxidhay. Waxaasuu dhammaanayaa. Sicir bararkan iminka maalmaha kacay waxaa keenay xukuumaddaa lacag cusub bay soo daabacatay oo kaash badan baa suuqa soo galay. Sicir bararkaasi dee xalkiisu wuxuu noqonayaa inaynu ka tashanno, wax isugu ogaano. Lacagtaa cusub ee lasoo daabacday la doonayo ololaha in lagu galo suuqyadii Somaliland oo dhan bay maad aragtay culayska intaa leegay saartay, oo ay raashinkii bay saamaysay, oo bariiskii bay saamaysay, oo maciishadii bay saamaysay. Dadka bilaadankiina waxaa la yidhahdaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Dadkani waxay doonayaan innaga dee dhibaatooyin baabay noo dheer nolosha.
Oo nolosha dee magaalooyinka suuqyada kala midna iyo sicir bararka. Waxay noo dheer in sharaftiinna lagu xadgudbo, in karaamadiinna lagu xadgudbo, inaa maad aragtay dadka cimaamadda idiin sida lagu xadgudbo. Marka waxaynu u baahannahay innagu dad badan oo innagaana waxay rabaan inaa dadka dagaal la geliyo. Aanu adduunyada dagaal baan ugu necabahay. Maxaan u necabahay? Waxaan u necabahay dadkiinna, dumarkiinna iyo hooyooyinka halkaa fadhiya ilkaha ciyaalka ku wada sita, midkeenna qaxitaan ma qaadi karayo, laakiin wax ka wanaagsan baan haysannaa oo ku saxaynaa, gacanteennaan haysannaa. Innagoo nabada ayaa kolba kii xumaaday eryeynaa baan idinku ahay. Waxaan jecelahay, maad aragtay, inaynu innagoo nabada qofkiina xumeeyaan qabanno, aanaan qabanno. Waxaad og tihiin iminka waddadii halkaa bilaami lahayd 3 sannadood way dhismi lahayd. Muuse maalin walba caqabad buu ku ah. Salaadiintu 100 jeer bay kala hadleen. Annagu 13-kayaga xildhibaan wasiirka maaliyadda warqaddii ugu dambaysay isagoo ku fadhiya ayaanu tagno, ku nidhi: "Waryaahe, mashaariic magacyadoodu injineer Yariisow yihiin oo maayarkii dhintay Xamar magaciisa ku baxaan baa magaalooyinka laga dhisaa, waddadeeda maxaa loo hor istaagsan?" Taa inuu kaasi bilaabaan ugu talagalnay. Hadday waddadaasi ay dhismato, Boorama magaalada ugu nolol fiican ee ugu weyn, ugu ballaaran bay noqonaysaa. Annaguna maalintaasaanu xiiqa iyo qaylada iska dayn doonaa. Markaad nolol fiican ku noolaataan, nabadaad ilaalinaysaan, wixii idin dhibayaan annagana dhibaya, wixii magaaladaa nabadgelyadeeda uu xumeynaya uuna dhibaya, laakiin noqon mayna farteennaa ku ciilbaxayna ku ridayna. Walaalayaal, intaasaa inoo ballama. Anu waan idin jecelahay. Qofkii jeceli qofka nabadgelyada waxyeelo maaha, waa qofka fartiisa ku codaya maanta. Kuwa soo socda, dawladda soo socota, haddaan kaalayo kuraasooda wax ka bedel, kaalayo agtaa cusub ee lasoo daabacday la doonayo ololaha in lagu galo suuqyadii Somaliland oo dhan bay maadaragtay culayska intaa leegay saartay. 100,000 oo cod sanduuqaa ku ridno, berri toole raganimaa kula xisaabtamaan helayaa. Codkiinaa ku hadlayaa leehay, tolkay wuu soo codeeyey, 100,000 buu soo codeeyey, kaaliya noloshooda wax ka bedel. Dagaal baan ugu necabahay. Maxaan u necabahay? Waxaan u necabahay dalkan iyo dalkan maad aragtay dumar baa sabata bixiyey, haween baa sabata bixiyey. Waxaan ku faraxsanahay, maad aragtay, inaan nabadqab isku soo gaadhno. Waan ogahay maalmihii dhawey toole idinkana laydin dhibaateeyo, suuqa maalin xidhnaayo, maad aragtay, laydin xidhxidhay. Waxaasuu dhammaanayaa. Sicir bararkan iminka maalmaha kacay waxaa keenay xukuumadda lacag cusub bay soo daabacatay oo kaash badan baa suuqa soo galay. Sicir bararkaasi dee xalkiisu wuxuu noqonayaa inaynu ka tashanno, wax isugu ogaano. Lacagtaa cusub ee lasoo daabacday la doonayo ololaha in lagu galo suuqyadii Somaliland oo dhan bay maad aragtay culayska intaa leegay saartay, oo ay raashinkii bay saamaysay, oo bariiskii bay saamaysay, oo maciishadii bay saamaysay. Dadka bilaadankiina waxaa la yidhahdaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa.